Maxaa yidhi qofkan waaba ahlu qabuure, walciyaadu billaahi, see waxaan yidhi, yaa Allah, yani Abshir asoo maqan xataa miyuu i caawinaya? Aniga Hodan waxaa ahay, yani marxuumku heer aan dhaho organkayga aan siina haduuba ku noolaanayo oo ku badbaada. Maanta haddii dhiiggeenu isma keenin, macal asaf, dhiiggeen hadduu iskeeni lahay, wallahi sakan xataa kama fikrad xataa uma baahnin. Markii lay dhahay keli taydaa siina kaalay dhiig, isla sakankia dhiigga layga qaa. Haddii maanta liidhihi lahaa cimrigaaga intaasoo sanaad noolaanaysaa inaa ka siisid, okay ma ku tahay? Haddii laydhihi lahay lacagta maanta akoonkayga ku jirta waxba ii tari la, haddii maanta laydhihi lahay ken cimriyaa la siinayo, yani fahmi, haddii maanta yaarayd way aan ku badbaadin karo ay jiri lahayd, wallahi kama labalabeeye. Laakiin ayaday saas tahay, Ilaahay baa mahadda leh. Ilaahay wallahi mar walba oon isciilkaa maxay Ilaah saana adaa ku shaqa leh. Waxaan bedeli karaaba iska yarbo, wax ma tari karo. Ilaah saana adaa shaqa ku leh leen dhahaa. Canugayga markuu caloosha fahmaysaa, maalinkan soo adeegana waa ilaaway, laba xabaa ii taalay bas. Labadii xaba habeenkii markay seexanayeena u gelida, subaxnimadii xafaayadaa la iska rabaa. Okay, xaafadaa deganahay waa wada cadaan, ilmihii ma ka tegi karay. Gabadh Faa'iza meel la yidhaahdaa wacay, waxaan ku yiri, "Faa'izaay, abaa intee joogta?" "Abaa shaqaan jooga." "Okay, xafaayad mii keen?" Waxay ku shaqaan jooga, laakiin 9 saac markaa kasoo baxo aan kuu keeni karaa hadda, laakiin abaa shaqaa ku jira. Okay, Uberkii arab waayo waa la sawiray si yani appka loo geliyay in lasoo deliver garay. Waa iska baxay ninkii. Waxaan isweydiinayaa, aniga boxka maba laheeni, yaa waay? Haddaan fiiriyey, Abshiraa ku qoran, Abshir Macow ku qoran. Maxaa yidhi qofkan waaba ahlu qabuure, walciyaadu billaahi, see waa soo geli. Almuhim Amazon u ahay, waa furay. Maxaa kuugu jira makase? Xafaayad, laba box oo waaweyn oo xafaayada kuugu jiro. Waa soo geliyey emaila, markiiba isla emailkiisa kusoo dhacay oo dhahayo waa kuusoo delivery gareyna xafaayadii aragtay. Markaas sii dhex galay appkiisa oo akoonka uu ku leeyahay Amazonaan galay, waxaa jirto subscribe meel la dhaho oo xafaayadda number 7-ka koley dadka UK jooga ay garanayaan. Yani sida YouTube-keen oo kale subscribe aad taabanaysaa, labadii biloodba waxay kugu soo deliver garaynayaan xafaayad kugu filan 2 bilood dambe aad isticmaali kartid. Kaasaa waxaan yidhi, yaa Allah, yani Abshir asoo maqan xataa miyuu i caawinaya? Okay, Faadumoy, dhibaato badan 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 baan soo marnay aniga asaga oo pressure eh aan soo marnay. Aniga dhibka isaaran mararka qaar waa iga badata. Waxaan dhihi jiray, "Soo dhawo Abshir, hee ifur kuma rebi."
Haddana wuu ku xalinaa nimanka, saas waa, maasha Allah, dulqaada Ilaahay siiye.
Haa, walaahi maalmo intuu dhiman ka hor, dhowr bilood ka hor, adi 9 bil ka hor camal, January ayaa waxaan ku yidhi may aan soo fadhiistay, waa dhibtooday, Abshirow walaalow, besaan dhahay, yani culeysku waa iga batay, 5 sanaa soo wadaan dhahay, culeyskan ma rabi, ma samri kari halaan. Aabihiiba ii wacay, aabiyaa inta nala jooga, Ilaahay ha dhaafe. Aabihii ii wacay, waxaa laygu yidhi, "Haye baabo, ma fiican tahay? Khayr, soo dhawow." Anigu aadaa u jeclahay sodogii dadka, yani aadaa una respect gara, wuuna mudan yahay, maadaama qofkaa jecesha waalidkiisana inaad jeclaatid waayo.
Absolute.
Waxaa laygu yidhi, "Haye aabe, saanaa maqlay, maxaa jiro?" Waxaan ku yidhi, "Aabe, waa daalay," because pressure dhinac familiga marxuumka ayaa jiray ahayd. Waxaan ku yidhi, "Waa daalay, yani aniga as long afkaygii laga nabadgalay adinkay waay lay dhibaateena. Yani an ninkan haddaa guursadaan calafaa ii keenay, yani xoog kuma qaadan ninkan, ma qasbanin. Haddaad aaminsantahay inaa qasbanahay, wata waa kan."